Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed, ayaa waxa uu ugu baaqay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya inay dardargeliyaan howlgallada ka dhanka xarakada Al-Shabaab. Waxaa faahfaahin umuurtaasi ku saabsan magaalada Muqdisho inooga soo dirtay wariyaheena Nimco Maxamed Bashiir.
Ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Doctor Cabdiweli Sheekh Axmed oo ay weheliyeen mas-uuliyiinta wasaaradda gaashaandhigga ayaa waxay kormeer howleed ku tageen qaar ka mid a xarumaha ay Muqdisho ku leeyihiin ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan xarunta wasaaradda gaashaandhigga iyo xerada Jasiiro oo ay ku xareysan yihiin cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga oo aan haysan qalab ciidan. Ra-iisul wasaaraha oo kormeerkiisa ku bilaabay xarunta wasaaradda gaashaandhigga ayaa salaan sharaf uu halkaasi kaga qaatay qaar ka mid a ciidanka xoogga. Kadib waxa uu kulan la qaatay mas-uuliyiinta wasaaradda gaashaandhigga iyo saraakiisha ciidanka xoogga oo uu ra-iisul wasaaruhu ka dhageystay warbixino ku saabsan baahida ciidanka iyo xaaladda amni ee dalka.
Xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa saaran waajibaad aada u fara badan oo ballaaran. Waxaa ugu muhiimsan maanta waajibaadka saaran la dagaalanka Al-Shabaab iyo inay waddanka ka saaraan nimankaas, ay ka sifeeyaan. Runtii howlo iyo guulo, howlo aada u muhiimsan ayay ka soo qabteen, guulo la taaban karo ayayna ka gaareen. Waxaan ka warqabnaa xarunta maanta aan ka shirayno waxay ahayd xarun, waxay u ahayd runtii Al-Shabaab oo halkan ay ka hogaamiso dhibaatooyinka ay runtii waddanka ka waday oo dhan. Waxaana loo galay halgan dheer iyo dagaal dheer oo laga xoreeyey nimankaas, laga saaray. Waxaa ka mid ah magaalooyin muhiim ah inay maaragtay laga saaro oo laga sifeeyo, sida magaalo madaxda Muqdisho, Kismaayo oo ahayd runtii meel xaruntooda logisticada oo ay ciidamada maleeshiyaadkooda o dhan ay ku support gareeyaan ahayd, iyo magaalooyin kaleoo fara badan runtii, gobollo fara badan sida Hiiraan, Baay, Bakool, Gedo iyo Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe. Inta yarna waxaan ku talagalsannahay ee weli gacantooda ku jirto inaanu sida ugu dhaqso badan aanu uga saarno runtii.
Ra-iisul wasaare Cabdiweli oo kulamadaasi kadib hadal u jeediyey ciidamadii uu booqday ayaa sheegay in hadafka xukuumadda ee sanadka cusub uu yahay in la tayeeyo ciidanka dowladda si loo xasiliyo ammaanka dalka. Waxaana ra-iisul wasaaraha oo soo hadal qaaday dagaalka ay dowladdu kula jirto xarakada Al-Shabaab uu xusay in xukuumaddu ay howlgelin doonto ciidanka dowladda si dib loogu bilaabo howlgallada ka dhanka ah xarakada Al-Shabaab.
Waxaa ugu muhiimsanaa in maskaxdiinu ay ku jirto inaad u adeegeysaan qaran Soomaaliyeed, qaran Soomaaliyeed, in shacabka Soomaaliyeed oo dhan uu yahay shacabkiina aada ilaalinaysaan, inaad la diriraysaan cadow dalka ku soo duulay oo diintiisa ku soo duulay oo dhaqankiisa ku soo duulay oo midnimadiisa ku soo duulay oo dhaqaalihiisa ku soo duulay oo sharaftiisa ku soo duulay. Waxaad qaadateen adinkoo taa madaxa ku haya tababarkii aada isaga dhicin lahaydeen cadowgaas oo dalka aad uga qaban lahaydeen. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inuu ku guuleeyo hawshaas oo nagu guuleeyo oo cadowga dalka uu ka xoreeyo oo Soomaaliya usoo noqoto nabadii iyo ammaankii iyo midnimadii iyo noloshii iyo dhaqaalihii uu soo noqdo.
Hadalka ra-iisul wasaaraha ayaa kusoo beegmaya xilli xarakada Al-Shabaab ay dhowaan ku hanjabtay inay ballaarin doonto weerarada ka dhanka ah dowladda iyo ciidamada AMISOM ee ku sugan Soomaaliya. Nimco Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.